Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, maanta meeshan waxaa inkugu hayaa Ramlo. Waa aniga iyo Ramlo, Ramlo Cadeey. Rayaana meeshaan ur urdaaya, hopefully inuuna dhibin aan rajeynaya. Shaqaan ka imaada, guys, cunugteyda yarta appointment leh, insha Allahu tacaala appointmentigaasa u socda. Intaan appointmentiga aadin, hadaladiina shalay, commentiyadiina aan rabo waxyaaba inaan kaga jawaabo, waxyaaba badan oo meesha liiga bahalkiyeeyay. Horta ummadda dhan waxay dhahday, "Caasho, left hand wax ku cunuysaaye, maxay ta? Maxaa qaldan left handiga wax ku cunaysa, maxay?" Guys, kaamirada midha dhinac qaldan iga taalay, dhinacii idinku igu aqoonin ba iga taala umaleyaa, ma ogiye. Gacantaana wax ku cunaya, gacantaana waa right handigayga waaye. Midig iyo bidax ma kala aqaano. Midig iyo bidax marka af Soomaali loo dhahaayo, wallahi ma kala aqaano. So marka gacanta aan wax ku cunayay ma ahayn left, right handy ahayd. Okay, si kastada u fiirisid, gacanta leftiga farantiga igu xiran, gacanta kalena tan waaye. Ma tan farantiga le aan wax ku cunaya? Haddii ee farantiga aan wax ku cunayay waa left hand, waa saxsantihiin. Laakiin haddaan gacantan wax ku cunayay, because videoga diba u fiiriyay, aniga maba ihi dadka gurta wax ku bahalkiyan kara, gurteyda wax maku isticmaali kariba. Marka gacantaas ma ahan gacanta isticmaalay, right hand yay ahayd. Taasna inaan ka jaahil bixiyo. Dad waxaa arkaya dhahayana, ma ninka cadaankaa noogu faanaysaa oo na leedahay, maxaa la dhahaya, daya suu cuntada igu kariyo, daya isuu bahalkii. War cadaan iyo madowba, aniga Soomaaliga aan saddexda cunug usoo dhalay, intii taqaana i taqaana, jikada intuu ii gala qaxootiga uu cuntada iisoo kariyo oo dharkayga ii dhaqo oo maxaa la dhahay, maxaa ku cad, maxaa ku macaanay dhihi jiray. Weligay intaa umulay saddexdiisii ilmood uma baahanin qaraabe inay ii imaadaan umul iga saaraan, walaal inuu ii imaado oo maxaa la umul iga saar uma baahanin, because wax walba isaga ii qabanayay. Okay, maruu xanuunsanaa oo maxaa la dhahaa intaa umulay, gabadha may ahayd mase wiilka ma aqaani, uu aad u xanuunsaday, maamo dariska kheyr Allah siiyo, Maamo Aaminaa la dhahaa, gabadheeda inta iisoo dirto bay gabadheeda wax walba ii qaban jirtay. Wallahi Maamo Aamina maa ilaabi karaa. Xaafadda Kaaraan Bisliya isla deganinkaa kuuma darisaa ahayn. Ilaaha ka maxaa la dhahayay toole ka ajirsiin doono, aniga maba u gudi kariba. Maamadaas maamo aad u fiican waay, wallaahi bilaahi, weligay qof deris ka fiican maamadaas ma arkin wallaahi. Marka markaas unbaa maxaa la dhahayay toole maamadaas daris gabadheeda iisoo dirtay oo i caawinaysay. Laakiin inta kale wallaahi bilaa, war adiga maxay tanaagtaan 24 sac jikada ugu jirtid aa la dhihi jira, waa laigu dhaga hadli jiray xitaa. Laakiin naanada ninka waa saa. Marka madow iyo cadaan midku Ilaahay baari kaaga dhigo waaye. Aniga waan duceysanahay, waalidkay waa iisoo duceeyeen, hooyaday waa iisoo duceysay, aabbahay waa ii duceeyey, eedada isoo korsato waa ii duceysay. So aniga waan duceysanahay ilaa yaraantayda. Maxaa la dhahay, dadka waaweyn markay dhahaan, "Naa orod biyaha weysada noo soo qabo," ula soo ordi jira, aada u madax fududaa, ay igu duceyn jireenoo nin baari Allah kusii markaa weynaatid ay dhihi jireen. So marka waa inaad duceysan tahay, waa inaa maxaa la dhahay bahalkiyeysan tahay. Guys, hadduu ninka kugu xun yahay oo maxaa la dhahay dee uu baari ku ahayn, ma aha inaa habaaran tahay. Marmarna waxaa waaya itixaan adduun waaye. Ilaahay intuu wuxuu itixaamayaa la dhahaa intuu jecel yahay. So marka waa iska itixaan adduun. Hadduu uu maxaa la dhahay toole uu mixnad kugu yahay ninkaaga, Ilaahay waxaan ka baryay gabar kastoo banaankaas joogto waxay ku farxdan inay ku farxda Ilaahay inuu siiyo oo maxaa la dhahay toole taas Ilaahay inkaga baryay. Marka guys, taas waa taas. Isbitaalka markay aado waxbaa rabaa inaa idin videogan videoga xigiyuisan idin dhaafin, guys. Isbitaalkaa rabaa wax inaa inkaga soo duubo oo idin tuso, idinkaa yaabi doontiin. Okay, ma aha afaaraha uurkeygii waxay ma ahan afaarahaas, laakiinse waxaa waaye waxyaabo oo maxaa la nin inaa quseeyo oo laakiin isbitaalka yaalo oo dad badan inaysan fahansaneen, Soomaali badan inaysan fahansaneen aan aaminsanahay. Aan rabaa inaa idin soo duubo oo idin tuso oo maxaa la dhahay video idinkugu keeno. So videogaas yuusan idin dhaafin. Maxaa kaloo maanta rabay inaa idin sheego, gabdho? Waa ilaaba waxaan rabay inaa idin sheego. Marka gabdhaha uqdada qabo, uqdada iska saara. Caaisho idinkuguma faanaysa nin cadaana ee qabo, maxaa la dhahay toole nin baariya i qabo, waxaas idinkuguma faanaya, waa iska kiintusooya, waa noloshayda. Channelkayga wuxuu ka saabsan yahay, waa idiin sheegay, noloshayda iyo saa u noolnahay ani iyo caruurtayda iyo.
Marka dee haddaa channelkayga ku xiran tahay, intaasunbaa maanta dhan ka sheekeynaya afaarahaygii, noloshaydii iyo saan ku noolna caruurteydii, odaygaygunbaa idin tutusiya. Haddaadan happy ku ahayn, fadlan exit iska dheh. Haddii aa happy ku tahay oo inaa daadaawatid aa rabtid oo ila socotid nolosheena meeshay maraysa aa la socotidna, you more than welcome, okay? Nolosha channelka waxaan u furtayba waa aniga iyo nolosha. Waxay dhaheen, "Naaya, waxaa ninkaada aheena ka sheekaysa ma weyse." Channelka ani ninkayga iskale iyo caruurtayda waxaan u furtay. Muxuu dhawayaa? Cultural and cultural differences and religious and maxaa la dhahaya toole and personal life. Waxaasuu dhahaya channelkayga ko markaad ku dhufatid baaba arkaysaaba wuxuu ka hadlaya. Stop it. Baaba arkaysaaba wuxuu ka hadlaya. So marka inta imaadid aa ila jaqjaqlaysid oo idhahdid, "Naaya, maxay ta gurigaada iyo ninkaagi iyo waxaagaa nooga waramaysaa?" Dee channelkayga waxaa waa idiin sheega, talent kale la imo, talent kale la imo. Marka aanay soo dhehaysiin talentiga kale aanay la imaanaya, maxay tahay? Cunto kariyo ma aqaan sida cunto loo kariyo. Waxaa rabtid sida naagaha qaarkood, heblaayo casriye iyo maxay ahayd waxay magaceeda, Faadiya Cabsiye ma ahayd habartaas, iyo dadka inaan soo qaato oon dadka cacaayo oon dadka xaxanto oon saas lacag ku sameeyo, xaaraanay ka tahay. Mar i dhif markay igu kacdo waan soo qaadanaa oo wixii oo more interesting ah. Laakiin dee maalin kasta inaan qof bini aadana wax ka sheego, wallaahi hadda videoga daraad aan kasoo suubiyey, Ilaaha quluubtayda ogee, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarto, waxaan ku dhahay niyadda qalbiga waxaan ka dhahaa, "Caashoy, habartan ayadaa hadda kahor ku caysay, laakiin ina adigana saas dhahda ma ahayn. Yoomal qiyaama intay galay." Ayadaba waxay iga alifatay, waa iga alifatay, waxyaabo aan jirin oo dhan iga sheegtay. Waxaa marka marmar maxaa isweydiiyaa, talow habartaas markay dadka saas u cayso oo waxaysan ahayn oo dhan ka sheegto, talow ma shalaysaa oo ma dhahdaa, "Ilaahay muxuu ku dhihi doonaa? Ilaahay muxuu kula xisaabtami doonaa?" Ayadaba isma dhahda habarta ayadoo intaas la eg yaa. Marka maalin Ilaahay keen qof bini aadan u bay haysataayoo saarantaa. So marka anyway, I'm not here to talk about that old, old lady. Let me leave her to enjoy her honeymoon. I don't want to ruin her honeymoon. I already did, I think. So anyway, Ramla shan joogto, Ramla oo Rayaano inta taagan noqotay, Rayaana u ekaatay. Say hi, Habos. Say hi, Habos. Habartii anoo intaa la ega cuni kale iga daba keentay. Hooyaday waa iga inkaarsatay. Yaa diiday waxaanoo tiro badan yaa. Maasha Allah, Ilaahay intaan haysanaa siiyo. Gabdho badana waxay dhahaan, "Caashooy, anigana iisoo duceey inuu Ilaahay isiiyo." Ilaahay intaan haysanin ha siiyo. Kuwaana Ilaahay u joogaan, ani iima joogaan, okay? Ilmaha waad dhalee ma ogiye, adiga ma lihid, Ilaaha iskale. Ya goortuu imaadana wuu qaadanayaa. Taas inaa maskaxdaada gelisid, qalbigaada gelisid, ku xisaabtano. Weligaa ha isdhihin ilmaha ii joogo, adig kuma joogaan, Ilaahay u joogaan. So waxaa garata ma ah. Marka insha Allahu tacaala appointmentiga isu diyaarinaya, appointmentigiaan aadi doonaa. Waxaa idiin sheegayana waan soo duubi doonaa, waa idin keeni doonaa. Please commentiga ha iga hilmaamin, suulkana ha iga hilmaamin. Waa team Caasha and Shay, okay? Team Caasha and Shay, suulka noo soo saara. Like and share dheh hooyo, like and share dheh. Haddaa maanta saas dhahdid, inta dad na fiirsanaysa dhan like and share ay dhahay. De inay dhegeysanaysaa maleysa. Like and share dheh habaryar, like and share. Ninka ku jecel oo saan kuu bahalkiyeysanaayo oo walacaada iyo waxaaga dhan ka warhaayo oo kuu og, sanad kasta u dhale, because waa ku jecel yahay. Diyaar wuxuu kuu leeyahay wax walbe, asagaa ku bahalkiyeysanayo, ku nafaqeysanayo, ku garab taagan. Xanaaqaada markaa isxumaysid, markaa qaylisid, markaa isku gafuurisid oo dhan uu ku og yahay, uu leeyahay ilmahayga yarka caloosha ku jiro waaye, kuu og oo kula jaqjaqlaynayn oo kula dagaaleyn oo maxaa kuu cad maxaa kuu madow un ku dhahaayo, oo maxaa la dhahaaye oo madaxa aa u saaran tahay 24 hours, oo maxaa la dhahaaye toole bakerigaa soo jeeda sii jeeda lagu dhahin uur haddaa qaadid, oo sariirtaas yartaa oo barsada ii taalo duqda habeenka ku seexato hooyadiisa markay caruurta ilaalinayso. Markaa waan shaqeeya, waa taa idiin sheegay, shaqa aadaa. Sariirtaasa maalinka daba maraa oo bartaas Baan iska soo jiiftaa sariirta. Cuntadeyda halkaasaa liigu keena, waan soo qabaysanaa, joodarigaana dhac soo dhahaya, isku soo kala bixinaya. Markaan subaxii shaqo ka imaado, wixii ii walaaqayo ii walaaqa. Iskuul hadduu aada, iskuulkiisu aada. Hadduu guriga joogana, waa kana caruurtiisa saasuu iga haysta. Aabihii dee ilmihiisa heegan u eh, ilmihiisa lama baalkiyeysanaayo oo maxaa la dhahay, ma dhibsanaysid oo uurkooda iyo waxooda ma dhibsanaysid oo ilmaha jaceyl iyo adduuna uga qaadaysa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ilaaha aniga isiiyey, Ilaahay intaan haysanina ha siiya nin baari ah. Geedka waa ujeedaan suu usoo adkeeyey, kaale iska arag. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you, babe.